Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu gaar ugu eegi doono xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka socda. Saad la wada socotaan baa xalay maamulka Somaliland waxa uu sheegay in xabad joojin uu ku dhawaaqay, balse laakiin arrintaasi barnaamijkeennii kan ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay inay tahay been abuur, dadkaasina lagu hodahayo, sidoo kalena marmarsiyo lagu raadinhayo. Saaka salaadii subax ayay mar kale ciidamada maamulka Somaliland ay bilaabeen weerar iyo sidoo kale madaafiic ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Haddaba dagaal culus ayaa halkaasi ka socda. Waxaynu barnaamijkeenna falanqayn dheer ku samayn doonaa maamulka Somaliland siday uga go'an tahay dadka iyo deegaankaba inay u burburiyaan, iyadoo oo been u sheegahaya mar kasta warbaahinta. Intii ay xaaladdu halkaasi ka socotay, siiba gacdoonka reer Laascaanood uu socday, waxaa laga bartay maamulka Somaliland been abuur iyo sidoo kale inaysan xaqiiqada dadka Soomaaliyeed usoo bandhigahayn. Arrimahaasi oo dhan ayaan kor istaagi doonaa inta aan barnaamijka ku guda jirna. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland. Iyagii ku dhawaaqay ayaana mar kale burburiyey. Markii horeba qowda maqashi ayay ka ahayd xaaladda meeshaasi. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in xooggiisa uu haatan ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay fadhiisimo ku leeyihiin militariga maamulka Somaliland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaadhay labada dhinac. Somaliland ayaa ka hadashay dagaalkan, waxayna shaaca ka qaaday in lasoo weeraray, taasi oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana arrintaasi ku dhawaaqday, balse laakiin dadka ku sugan magaalada Laascaanood waxay sheegeen in salaada subax markii ay tukadeen kabacdi lagu soo garaacay madaafiic, waxaana saaka la duqeeyey, sida aan xogtaasi ku helahayno, ee isbitaal ku yaalla gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ku geeriyooday dhakhtar Soomaaliyeed oo isagu ee ku sugnaa kana howlgelayay dhakhtarkaasi, waxuuna si gaara ula shaqaynhayay hay-adda Bisha Cas, sida ay sheegeen waxgaradka gobolka ee Sool oo iyagu halkaasi ka hadlay. Waxaa kaloo xusid mudan in isbitaalka saaka madaafiicda lagu soo garaacay markii salaada subax la tukaday kadib inay isbitaalka yaaleen dhaawacyo iyo sidoo kale meydad ee ku soo dhintay dagaalka halkaasi ka socda dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba xaaladda ayaa ah mid sii cakirmaysa, waxaana lagu soo warramayaa inuu dagaalka xooggiisu hadda ka socdo saldhigga militari ay ku lahaayeen maamulka Somaliland deegaanka Gooja Cadde oo duleedka magaalada Laascaanood ku yaala. Haddaba haddaynu falanqayn daawadayaal aynu ku samayno, maamulka Somaliland xalay waxa uu sheegay in xabad joojin hal dhinac ay ku dhawaaqayaan. Arrintaasi markii horeba waxay ahayd arrin been abuura. Waxaadan moodaa markii ay shaqayn weyday argixisaan la dagaalamhaynaa inay haddana rabaan fursad kale iyo dariiq kale oo ay dadka shacabka ay ku xasuuqayaan. Arrintii ku saabsanayd shacabka reer Laascaanood oo ay argixiso ku tilmaameen, sheegeenna inay kula dagaalamayaan argixisada Al-Shabaab, waa ay socon weyday. Saad la wada socotaana argixisadii Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay, diidayna inay shaqo ay ku leedahay dagaalkaasi. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale caalamka oo dhan ayaa ogaa inaysan arrintaasi sal iyo raadtoona lahayn. Dalka Maraykankana waxa uu cadaadis xooggan ku saaray in arrinta dadkaasi sida kala sooca aan lahayn loo duqaynhayo inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxaad moodaa marka iyagoo arrintaasi iyo cadaadisyadaasi iyo beentii marka hore dadka Soomaaliya ay u sheegayeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna dhiigooda ay ku banaysan hayaan, waxaad moodaa mar kale in ay rabaan inay dhahaan maaragta waxa weeyaan xabad joojin hal dhinacaan ku dhawaaqnay, waana la soo weeraray. Waxna kama jiro. Dadku iyagoo saaka salaadii subax tukan haya masaajidada ku yaala Laascaanood oo qaarkoodba ay horay u dumiyeen maamulka Hargeysa ka arrimyahay ayaa madaafiic lagu soo garaacay. Dadka shacabka markii horeba isdifaacayay ku jireen, cidna weerar maysan ku ahayn. Hargeysa iyo Burco looguma tagin maamulka Somaliland iyo dadka degantoona. Laascaanood weeye meesha wax ka dhacayo. Dadka madaafiicda soo garaacaya iyo guryaha la burburinaya iyo dadka la barakicinaya waa dadka reer Laascaanood. Reer Laascaanood magaalada ayagaa ku dhashay, ayaga Ilaahayna ku abuuray, meel kale oo uga baxayaan ma jiraan. Haddii deegaankaagii iyo dadkaagii iyo maaragta waxa weeyaan goobihii cibaadada iyo meel kasta oo bini'aadmiga noloshiisa ay ku tiirsanayd lagaa soo weeraro, waxaan isdifaaca ka ahayn oo kuu furan ma jiraan. Marka shacabka reer Laascaanood iyo waxgaradka dadka halkaasi ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay intuba waxay taaganaayeen kuna dhawaaqeen, sheegayeen inaysan cidna duulaan ku hayn, xaaladooduna ay tahay isdifaac. Balse laakiin maamulka Hargeysa waxa uu rabo iyo sida aan rabaan ku maamuli ma ogolin ee na dhaafo oo naga baxa.
Halkaas ayay gartu taagnayd, shacabka reer Laascaanood iyo gobollada SSC na ay ku doodayaan, welina ay ku taagan yihiin. Haddaba cidda duulaanka soo qaaday, cidda argagixisada dadka ku tilmaamaysa, cidda madaafiicda dadka la dhacaysa waa maamulka Hargeysa. Xalayna ayagaa sheegay xabad joojintaasi, ayagaana saaka bilaabay. Xalay barnaamijkeena waanu ka hadalnay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxa ay arrintaasi sheegeen inaysan run ahayn oo ay been tahay. Maamulka Hargeysa maalinkii ay weerarka banaysanayeen waxay sheegeen in argagixisa halkaasi ku shirayso. Bal inta arrimood ee istabamar ee ay sameeyeen baynu taabanhaynaa. Garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobollada SSC maalinkii ay kusoo qulqulayeen magaalada Laascaanood, taliyaha ciidanka Somaliland ee ninka la dhaho Nuux Taani wuxuu yidhi ciidamadii calanka buluugga ahaa ee Soomaaliya watay ee garaadada soo dhoweynaya ciidamada Somaliland bay ahaayeen. Waa kow. Isla markii shirku soo dhammaaday ee go'aankii lagu dhawaaqayeyna waa la soo weeraray. Markii lasoo weeraray haddana waxayna dhaheen argagixisaan la dagaalamayna. Oo waa yahay, markii hore soo dhaweynayseen eed garaadada soo dhaweynayseen, haddaa hadalkiina la idin raaco, ma argagixisaa soo dhaweynayseen? Waa hadallada aan maaragtay waxa weeyaan caqliga saliimka aan qaadanayn ee bini'aadmigu caqligiisa inuu si saxa u fikiro. Hadal siyaasi ma ahan, hadal ma aragtay wax lagu tilmaami kara maaha. Waa hadalkii ugu horreeyey ee ka soo yeedhay Nuux Taani, taasuu ahaa. Wixii ku xigayna wuxuu argagixisaan la dagaalamayna. Xalay markay shirka jaraa'id qaban hayeen ay ku dhawaaqayeen xabad joojinta, waxay sheegeen dadkaas ma aragtay waxa weeyaan walaalaha yaga ah inaan wadahadal la furno, wax kasta oo ay rabaanna miiska wadahadalka aanu maaragtay waxa weeyaan aanu ku dhammayno. Maalmihii ka horreysayna maxaa la lahaa? Argagixisaa nasoo weeraraysa oo argagixisaan la dagaalamayna. Waa walaalahay iyo argixisaan la dagaalamayna. Adiguba Soomaaliya tahay, luuqadda lagu hadlayana waa af Soomaaliya, fahan oo isu gee, isna qabasii dadka Soomaaliyeed ee saaxiibu caqliga iyo inta maaragta waxa weeyaan aragta xaaladda meeshaas ka socoto. Hadalla ay iswaafaqin karto oo ay iswaafajin karto oo isku dhinac ujeeda ma ahan. Waa argagixiso iyo waa walaaladaya, iyagaa nala soo weeraray. Waxyaaba aan iswada dabamar oo aan dhinacna maaragtay waxa weeyaan loo raacaan lahayn. Arrinta kale kasi daran waxay ahayd Puntland baa nasoo maaragtay nasoo weerartay, duulaanka nagu soo qaaday. Haddana iyagii baa le xabad joojin baan la furaynaa dadka sharafta leh ee reer Laascaanood bayna leeyihiin moogta, oo dadka sharafta leh sokeeda ku tilmaamaysa argixisada iyo dadka khawaariijta ee dadka dhiigooda banaysta. Adigu maaragtay waxa weeyaan waxa meesha ka socdaay waa wax dadka lagu in la rabo maaragtay in lagu khiyaameeyo laguna xasuuqo. Waxaadan moodaa isimadii xalay ka hadlay iyagu arrintaasi sida ay sheegeen bay noqotay. Waxay sheegeen ilaa shalay ilaa daraad in la soo daabulayo hubka culus oo ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbere laga soo daabulayo, laguna soo daabulahayay agagaarka Laascaanood. Waxay sheegeen inta aysan saakaba xabadda bilaabin in berri subaxii ay dagaalka soo bilaabi doonaan. Siday odayaashii dhaqanku ay sheegeen bayna xaaladdu noqotay kuna dambeysay. Dagaal baana socda, waxaana soo weeraray ciidamada Somaliland, madaafiicdii baa kala aan kala go'aynin oo magaalada kusoo hobanaysa. Arrintaasi marka halkaas ayay marhaysaa. Xaaladda dadka reer Laascaanoodna xaalad adag ayay wajahayaan. Maamulka Somalilandna waxa ugu talagalay in dadka iyo maaragtay hantidooda intaba meesha lagu burburiyo, laakiin sida isagu khiyaamada iyo beenta iyo munaafaqadda iyo istabamarka iyo khiyaamada ay u wadaan uma noqonaysa. Waxay noqon doontaa sida Ilaahay yidhaahdo. Sida Ilaahay yidhaahdana Ilaahay waa cadaali, dulmi marnaba cid uguma heliyo, daalimka isagaa qaban haya, waana laga awood badan doonaa, waana ku jabi doonaan. Xaaladda meesha ka socota haddii wanaag lagu soo dabaali waayo, haddii wanaagga iyo caqligu shaqayn waayo, mid ay Somaliland aysan mahadinin ayaa ka soo socota marka la fiiriyo sida xun ee u fikirayaan maamulka Muuse Biixi. Dadka in maaragta waxa weeyaan lagu dilo qasab baan kugu xukumhaya, wax ka dhalan kara waan ognahay. Waa arrin dhibaatadeeda lahan, meel xun oo aan laga soo qaban karin bayna gaadhsiinaysaa. Laakiin maamulka Muuse Biixi fursad buu weli haystaa inuu dhaqankaasi foolxumada lahan 2023 in dad maaragtay madaafiic intuu ula soo baxo ama qasab igu raaca oo Soomaaliyaan ka go'ayaa qasab igu soo raaca ama waan ku dilahayaa. Xaaladdu haddii aan xal uusan la imanin kaa ka bedelan oo wanaagsan, xaaladdu way ka durgi doonta halka ay maanta taagan tahay. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay TV-ga ku-sheega maamulka Somaliland oo ay TV-ga qaranka ula baxeen ayaa waxa uu soo qoray, waxaad moodaa shacab iyo maamulba in xaaladda Laascaanood dad fara badan ay isku raacsan yihiin.
Dumarka Hargeysa iyo Burco ku nool waxaad moodaa in ay qayb weyn ka qaadan hayaan. Waxaa lagu soo qoray kibista aad xalay furateen Dhulbahantow layskooga hari maayo. Xaaladda halkaasay maraysa. Xalayna waxaa la sheegaya xabad joojin, bal dad baa dhiman hayoo xabad lala dhacaya, ayaguna waxay ka hadlayaan canjeere iyo wax yaroo la dubay iyo waxyaaba noocaas. Adeer, haddii aad adu maaragta waxa weeyaan aad gibis iyo wax kale aad daba socotid, meeshan dhiig baa daadan haya, dad nool oo bini aadama maaragta waxa weeyaan madaafiic aad la dhacaysaa, adiguna kibis baa ka hadlaysaa iyo raashin iyo wax calool la gashado waxaasa ka hadlaysaa. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waana TV-gii ugu sarreeyey ee afka dowladda ku hadlayay, TV-gii qaranka ay ula baxeen. Maxaa u malaynaysaa marka xaaladdu ma meel sahlanba? Dowlad qabiil maaragta waxa weeyaan u hanjabahaysa, dowladnimana sheegan haysa, waa wax cusub, waa dhaqan cusub, ceeb weeye, welibana waa gunnimo, gobonnimo kuma jirta. Xataa dagaalka xataa socdaay, dagaalku waa laba, waa gunnimo dirir iyo gobonnimo dirir. Mid gobonnimo dirir xataa maamulka Muuse Bixi kuma hayo reer Laascaanood, waa gunnimo dirir, waana arrin foolxumadeeda lahan. Waxaan rajeynayaa marka inuu caqligu shaqeeyo, wanaagga wax ka wanaagsan oo maaragtay waxa weeyaan ibni aadamku uu ku wada joogi karaay ma lahan. Xumaan, hadallo xun oo qadafa, dad maaragtay aan mudnayn oo argixiso lagu tilmaamo, odayaasha dhaqanka iyo isimadii iyo waxgaradkii oo taladooda ayagu maaragtay ka tashanhaya in maaragtay mar argixiso lagu tilmaamo, mar madaafiic lagu soo garaaco, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, dhaqan maaragtay Soomaali looga bartayna ma ahan. Marka waxaan rajaynahayaa inta wanaagga jecel ee aan fidna rabin in maamulka Muuse Bixi, welibana inta u dhow oo qaarkood ay kula talinhayaan xumaha iyo maaragtay fidnada in lasii abuuro, inay maaragtay ka laabtaan oo ay dadkaasi ay qabtaan Muuse Bixi hadduu nin qabsoomaya yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijkeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid xisla ku kulmayno.